Maraykanka oo loo cadeeyey, si sax looga cadeeyey inay dunidan maamuli doonaan Shiineyska, maxaa yeelay Shiinaha wuxuu qabtay shir aad aad u weyni badan. Waxaa gadaashay ka aragtiin waa ra-iisul wasaaraha Hindiya. 7 sano ka hor ayaa ugu dambeysay Shiinaha inuu ka dego. Shiinaha iyo maxalaha iyo Hindiya hadday mar wada kulmaan, dunida markii saddex meel loo qaybiyo, hal meel waa iyaga keli, waa 2 bilyan. Dunida waa 8 bilyan ilaa 7 bilyan aa lagu dhawaaqaa, laakiin iyaga keli ayaa waxaa ah 2 bilyan. Walaal, wararka intaanu kuu bilaabay, marka koowaad waxaa kaa codsanaya hal mar inaad Facebookiga gacanta ii saartaan, aa i tagtaan. Waa daqiiqad yar, waa hal daqiiqo, waa ama daqiiqad wax ka yar waaye. Linkigu saariyaan dheg soo sii, follow soo dhe, iska soo laaba, videoga dhammaysto. Qasab maaha, haddaana rabin laguguma qasbaayo, laakiin walaaltinimo igu caabi, igu soo support garay. Ani video aad u qurux badan aa idiin soo gudbiya, boqolaal kuna ku daawateen halkii mar aa soo gudbiya. Marar qaar half million aa daawato videoyaasheeda oo TikTok aa soo geliyo. Hal mar boqolkaas kun oo 10 qof, 10,000 qof oo hadday ay tagto oo follow isoo dhahdo, waa idinkaga mahadcelinaya aad aad. Idin walaaltinimada ay support garaysaan aad idinkaga mahadcelinaya. Qasab maaha, laakiin waa adiga walaaltinimo iyo Soomaalinimo unbaa kaaga codsanaya, waana mahadsantahay. So waxaa aragtay madaxweynaha oo Shiinaha oo loogu magaciisa la yiraahdo Jinping oo la yiraahdo ayaa dadka madaxda soo wada dhaweynayo. Shirkan muhiimadiisa, shirkan magaciisa u bixiyeen waxaa laga soo gaabiyey Shanghai Cooperation Organization Summit ee dhahaan. Magaalada oo ka dhacaya waxaa la yirahdaa Tianjin, China ayuu ku yaalaa, waddanka Shiinaha ku yaalaa. Waana idin sheegay madaxweynaha Shiinaha dadka soo wada dhaweynaya. Madaxda kasoo qayb gala shirkan waxaa ka mid ah waa wasaaraha Hindi already woo imaaday intaasoo 7 sano ka hor ugu dambeysay madax Shiinaha iyo Hindi intayn isku dhicin ka hor. Hadda Shiinaha Hindiyu waa heshiis. Shirkan gudaheeda idin kaga sheegi doona, warkaan idin kugu dari doona. Waxaa kale meesha ka maqneen, waxaa imaan doona Kuuriya Waqooyi, Kim Jong Un ayaa sina soo gali doona, tarino kusoo gali doona, diyaaro kuma soo galo Kim Jong Un, waa arki doontiin, tarino ku imaanaya. Waxaa kale imaan doona madaxweynaha oo Ruushka, Putin ayaa sina imaan doona. Waxaa kale imaan doona Hindiya imaan, waxaa Bakistan imaan doonto, waxaa imaan doona Turkiga imaan doona. Dadka madaxda ugu weyn waayo. Meeshaan shirka waxaa la fiirinaya waxay tahay Maraykankii indhaha ka soo haray. Maraykanka quwad dunida u ahaa, laakiin hadda Shiineska ayaa quwad dunida noqonayaan. Maxaa yeelay shirkan Shiinaha waxay u caddeeyeen Maraykanka inuu iyaga yihiin quwadda dunida maanta. So Shiinaha oo u caddeeyey Maraykanka inay yihiin quwadda dunida, tan waxay caddeyn u tahay Maraykanka. Waa maxaa tijaabo, maxaa lahay message Maraykanka loo diraayo, waa digniin Maraykanka uu diraayo Shiinaha oo leeyahay quwadda dunida adiga mar kaleed ma sheegi kartay, quwadda dunida qarniga soo socda ina aniga nahani ayay caddeynayaan Shiinaha. Caalamka waa laisku raacay, maxaa yeelay meeshan waxaa ku kulmay lambar 1 Hindi iyo Shiinaha, waa labada wadan dunida ugu badan, labadooda 2 bilyan iyo xoogaa waaye. Dunida markii saddex meel loo qaybiyo, hal meel ka mid ah waa iyaga keligood. Iyagana way heshiiyeen. Dhaqaalaha dunida number 2 waa Shiinaha, waa ogtahay, wadanka labaad oo dhaqaalaha dunida waa asiga waay. Saddexaad mise afraad ma Hindi soo gala iyadana dhaqaalaha dunida. Hindi way hogaami doontaa dhaqaalaha dunida, Maraykanka iyo Yurub ay ka hormari doontaa si la aaminsan yahay qarniga soo socda 2030-ka. So Shiinaha iyo Hindiya hadday mar wada heshiiyaan, waxaa meesha ka baxaya Yurub iyo Maraykanka. Yurub iyo Maraykanka waxay horta Yurub waxay noqotay eberkay noqotay. Yurub waxa u dhaqaaqa waxay yihiin waa labadan wadan, Faransiiska iyo Ingiriiska bisa. Aniga nuclear haysana madaxa soo taagtaagayaan keli, laakiin iyagu intooda kale waa wada dhintay, waa bakti, wax ma dhaamaan Yurub. Waxaa hadda Maraykanka unbaa ugu awood badan. Maraykanka laftigiisna Shiinaha qad ka saara rabo Maraykanka, maxaa yeelay Maraykanka hadda lacagtiisa waa loola dagaal rabaa, maxaa yeelay lacagtii hadda ee Shiinaha iyo Brazil iyo Iran iyo South Africa aw lacagtii idan wadada kusoo jirto soo bixi doon, doolarka dhulka la goyn doontaa. Maxaa yeelay lacagaha caalamka lagu gato waa doolarka, iyagana doolarka qad ka saaran. Lacagta hadday soo baxdo, doolarka qadku ka baxa, dhulka la goyn doonaan. So shirkan muhiimadda laga fiirinaya waxay tahay madaxda caalamka kuwooda ugu awood badan ayaa iskugu imaaday meeshaan, aa kuwada kulmayaan. Shirkan wixii kasoo baxay insha Allah dib waa laga ogaana, laakiin Shiinaha iyo Hindina way heshii doonaa. Already waxay wada saxiixdeen saxiix oo waxay wada saxiixdeen borderka inay laisku furi doono, inay dhaqaala isweydaarsan doonaan. Taasna waxay xanaaq ku tahay Maraykanka iyo Yurubta, Maraykanka Yurub, maxaa yeelay Hindi waxay ka gadataa oo dhaqaaleed caalamka. Hadda Hindi daraad waxaa lagu soo rogay 50% aa lagu soo rogay dhaqaalahooda Maraykanka kusoo rogay. Waxaa yeelay waxay wax ka gadatay, maxaa la hayay, waddanay wax ka wada Maraykanka ay isnacban yihiin, mise Ruushka miyaa mise Turkiga, waddanay wax ka qaadatay, hub miya waxay kasoo gadatay. Waxaa leeyahay hubkaas celi, anaga naga qaado. Waa diideen. Hindi way diiday, 50% ayaa la saaray canshuur lagu soo rogay. So Hindi Maraykanka way ka xanaagtay, hadda Shiinay u wadeecatay. Shiinaha waa ogtay, Bakistan wacdarada dhigeen hubkii Shiinaha, waa aragtay caalamka oo Shiinaha diyaaradihii oo 10 J-10 C J-10C la dhahay wacdaraha ka dhigtay. Hub intaas ka badan ayuu Maraykanka oo Shiinaha haystaan. Haddana waa arkaynayay Venezuela, wararka daraad idiin soo gudbinayay. Venezuela lafteeda wuxuu u gudbiyey hub casri u gudbiyey, way haystaa. Maraykanka taa waa yaabay hubkaas inay meesha lasoo marsiiyey ayuu la yaabay. Shiinaha ma fadhiyaan, Shiinaha waa dad aan caadi ahayn. Waxaa u malayn doonaa Shiinaha inay noqon doonaan dadka Qur-aanka naloo sheegay, Juudka Maajuudka la sheegaya waa iyaga, meel kale ha ka raadinin, waa iyaga. Waa nimankan diin ma ka celis. Hadday kusoo weeraraan Maraykanka roon iyo Yurub roon, hadday dagaal kugu soo qaadaan iyaga way ku baabi'inaya. Wax diin la yiraahdo kaa celinaysa ma wax diin ma lahayn. Ummadda waxaa kaa celinaysa waa diin. Iyaga wax diin la yiraahdo ma leh, waxay qabtaan way baabi'iyaan. Jees Khan waa taqaaniin, qarnigii oo 13aad miya oo Cuthmaaniyiinta kuwa ka horeyn Cuthmaaniyiinta soo caanbixin, Jees Khan la dhahay dunida jiri jiray oo kasoo baxay wadankan Cambodia oo kasoo baxay, waatii adduunka dhan billions millions dad oo dhulku oo dilay. Waa meesha maraan waxay qabtaan, waxay meeshay maraan way guwayaan, way dilayaan, way kufsanayaan, way dhacayaan, hore usii socdaan. Shiinahana waa la mid, meeshay weeraraan wax cashri ma maahan, wax kama tagaan, dambasay ugu tagaan meesha. So warkii oo dhammaystiran intaas ay wixii kasoo gudbina waa idiin soo gudbina. Hadda la yiraahdo intaa haddaa soo gaartay walaal, haddaa Facebookiga follow isoo gacan iisa hal mar waa kaa codsanaya, walaaltinimo waa kaaga codsanaya. Videogana meel fog gaarsii, adreska ii taaba, haddaa follow ay soo dhihin, laakiin adreska ii taaba, meel fog gaarsii. Waana mahadsanta daawashadooda.